Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa anigoo bila bilaah Bilaa Mustafa Taahir oo idigala soo hadlaya xagga iyo waxa weeyaan waddanka Itaaliya, gaar ahaan magaalada Palermo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga amba YouTube-kayga ugu qoreeya Afhayeen Bilaa Mustafa Daahir, afhayeenka dadka ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyada beryahan way naga kala go-een oo dee waa iska garanaysaan. Annaga xaggaygan waxaan iskaga dhownahay dhinacan iska Afrikaan iskaga dhownahay. Qofkii garanaya garanayo, roob iyo waxbaa saa iskaga daba socda mowti. Xagga waxa weeyaan Yurubta kale barafku iyagana uu dagaashaday oo guryaha ku dhex jiraan. Annagu daladahaas waxaasaan iska wadanaa. Marka hawle adduunya darteed, adduunyadana dadkii naga horeeyey baa ku lumayba. Imisaa qofkaa horeeye ku lumay, imisaa qofkaa horeeye ka tegey, cid joogaysa tan ma jirto. Markaa mawduucu waxaa weeyaan uu ka hadlaya waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed buu ka hadlaya. Mawduucani wuxuu ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaynu ka hadlaynaa maanta? Iyo waan yar fikirayoo wax barnaamijkan markaa idinkuna inaad ila eegtaan baan rabaa. Waxaan fikiray ajnabiga, dadka qof kastoo ajnabiya oo aan Soomaali ahayn amba qolo kastoo aan Soomaali ahayn, haddaad wareysato amba aada la hadasho, wuxuu kuu sheegayaa Soomaalidu inay yihiin saaxiib keliyaata, Soomaalidu inay yihiin dad aada u fiican, Soomaalidu inay yihiin dad aada u furan. Nacam, caalamka markaad eegto adduunku aad buu inoo jecelyahay. Been been idiin sheegi maayo. Meel kastoon tagno, xataa marka qaar meelaha qaar la iska dhiibo, meelaha qaar tagno, Soomaalidu waa la fahmaa. Soomaalidu waa dad madax furan, waa dad wax fahmaa. Markay noqoto dadka dhinaca ajnabiga ah, waynu u istaagnaa, waynu qiimaynaa. Ilaahay idinkii muu noqdo qofkani ajnabi ha noqdo, laakiin madow iyo caddaanba kuu doono muu noqdo, waynu istaagaynaa. Carab iyo cajabba waynu u istaagaynaa. Marka waan fikiro, waxaan isniyo ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay macawij maynu kala wareegnay. Adduunku wuxuu u fiican yahay iyagaa isku fiican, iyagaa isjecel, iyagaa. Iminka haddaad 100 qof la fadhiisato oo kaa ajnabiya, way soo dhaweynayaan. Meelaha dalxiis lagaga saartay haddaad aragto iminka Chinese, hadda waa China, haddaad aragto maqaaxi meel China ka furan yahay intuu arkayo, maqaaxi kale ma gelayo. Intaa wuxuu qiimeynayaa oo uu intaa u qadarinayaa ningaa Chineska ah. Ummadaha kalena waa sidaas. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed iyadii unbaa waxa weeyaan isku soo jeedaa. Odayaal badan baan xataa waraystay, waxani ma iminka markan aan dhalanayba waaba waxa weeye waaba qarni. Soomaalida waxay ka soo bilaabmatay qisadoodu amba hawshoodu si odayaasha dee ay noo sheegeen. Odayaal badanoo waxaa jira qurbaa jooga iyo odayaal badan oo maasha Allah aad u maskax badan baa jooga. Waxaa dee nin hortaa jiray oo waayo aad dhammaystiran, ninkuu kaa weyna, ninkuu kaa weyn, gu'baas kaa weyn, nacam, waa nin wax kaa ogun. Laakiin iminka waxaa kuma xisaabtama dadka iminka joogaayo. Qof walba isagaaba dee isku isagaaba qofku isagaaba aqoon la maanta. Okay, waxay ka bilaabatay markaa Soomaalidan waxaan ayagu waxa weeyaan dee ay isku ina buuxin laayihiin, amba waxa weeyaan ay u kala dhacayaan, amba ay waxa weeyaan iyagun dee laysku uriyey. Waa waxa dee dad wada xoolo dhaqata ahaa, ma garatay, neef neef ka raaca iyo barnaamij iyo wada reemii midhan ahaayo, kadibna reero reero meel isla dega iyo in isfahanta iyo dadyow wax la baxay iyo dadyow magacow la baxay. Waa dadyow waxa weeyaan runtii aad maskaxdooda u badnayd baa lagu leeyay waqtiyadaas dadyowdu ka sheekeynaya. Anigu maanu jirin. Marka dhalinyarteedan dambe waa ka duwan yihin, waa ka duwan yihin. Dhalinyarada yarada dambe waa ka duwan yihin. Wixii waa soo yaraanaya, wixii waa soo yaraanaya. Iminka waxaa laga yaaba boqolkii markaad dad la kulanto Soomaaliya, boqolkii iminka 60 baad helaysaa inta waxyaalahan ka sheekeynno ku shaqaysato ah Soomaali nacayb ku jiro, Soomaali iska ilaalinaysa, Soomaali iska ilaalinaysa, waa lay xumeeyey, waa lay sirxay, waa lay falay, maxaa baa lagu sameeyey caynka. Inta 60%, 40 baa iminka caadiya. 40-ka haddaad laba la kulanto, waxay saameyn ku yeelanayaan 20 qof oo waxa weyn amba 10 qof oo waxa weyn cudurka lagu jiro.
Waxa weeyaan buufiska ee waxa weeyaan uu ka dhacayo walaalkiisa Soomaaliga, dadka ajnabigana waxa weeyaan uu qiimeynaya, qadarinayo, ayaa waxaa laga yaabaa qofkaasu xaqiiqatan runtii markaynu runta ka hadlayno in labadaa qof ay ku dhahaan: "Maxaa lagaa fali? Maxaa lagaa sari? Maxaa lagaa dhig? Maxaa ku daba dhigay nin Soomaaliya walaalkaaya? Maxaa ku daba dhigay gabadh walaashaaya Soomaaliyada?" Ayaa laga yaabaa. Laakiin waa soo ilbaxaynaa. Waxaasi markay hagaagaan, maxaa meesha ka baxaya? Qabyaaladii iyo qurunkii iyo hoostii iyo dibudhicii iyo waxa weeyaan jiidjiidkii. Marka waxyaalahan fahmi waaye waxaa ka mid ah ummaddan markaad iminka wareysato Talyaaniga, "Soomaaliya buono", Jarmalka, "Soomaaliya thank you", waxa weeyaan Sweden, "Thank you", Ingiriis, nacam, dunidii waynu u fiicanay, Carabtii xilwa xilwa, Soomaaliyuuntaasaa lagu hayaa. Etoobiyadaasaa kula Soomaalida fiicantay, Kenya kula fiicantay, nacam, cid kasta. Haddaba inagu haddaynu Soomaali nahay, maxayn inagu waxa weeyaan aynu u dhihi weyno waynu fiicannahay? Maxaa qolay nagu xidhay? Maxaa nin walba qalbigiisii iyo hankiisii iyo gabadh walba qalbigeygii iyo hankeygii iyo meelaha ay ka duulaysay maxaa ku saliday waxa weeyaan xaafad iyo reer? Ma isweydiiseen? Waxaanu ku soo kornay akaademiyadaynu ka soo baxnay baa noocaas. Waxa weyn dugsigeenu kusoo barbaarnay, daynu iskuulka tegin, gurigeenu kusoo barbaarnay baa noocaas. Aabbayaasheen iyo dadkooni baa iyagana noocaa lagu soo koriyey, iyaguna khalad ma leh, kuwaana kuwii kalaa khalad kusoo koriyey. Marka waxaan nahay haddaynu Soomaalina ummad khalad kusoo koratay baan, si khaldan baynu wada kornay. Sida khaldanaynu u kornay waxa weeyaan oo ah reerba reer ha iska ilaaliyo, jifaba jif ha iska ilaaliso, xaafade xaafada ha iska ilaaliso. Xaafadaha qaar baa lagu leeyahay dabka ha ka doonanin, dabka yaan la kala qaadan, dhaqamaadkii hore iyo waxyaalihii hore. Waxaa maxaa lagaga hortegayaa? Lagama hortegi karo, laakiin ilaa la fahmo khaladku beertu ka imanaya, ilaa la fahmo waxa weeyaan oo aan waxaan laga saaro meesha, wax allaali waxay noo hirgelayaa ma jirto xaqiiqatan haddaynu Soomaalina. Marka waxyaalo badan baa laga yaabaa haddaad maanta Soomaali oo waxa weyn adoo dee Soomaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigay. Kelimaddan Soomaali ma aha wax dad gaari leeyihiin amba qabiilad gaari leeyihiin. Qofka Ilaahay baa ka dhigay. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay qofka u soo saaray. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray, qowmiyad buu ka abuuray. Marka inagu waxaan nahay qowmiyadda Soomaali. Sheekadu anaa bartan la iyo anagaa sidana iyo anaga waa fo, waxaas waa fo bay dhahaan reer Jabuuti, mogti waa kelmad Faransiisa mooyaane waxaan waxba ka jirin baan dhahaa haddaan Soomaali nahay, waa been. Qofka Soomaaligu waa isdiisan, waddanka leh, ciidda leh, dalka leh, dhulka leh, laakiin inagu si kalenu u khaladnay. Waad arkaysaa meelihii nimcada ku jirtay, meeluhu roobku saa ugu daroorayey, meelihii caanaha iyo waxa weeyaan xawdka laga dhameeyey waa laga soo qaxay, waa lasoo magaalooyinkii yarraaya dee weligaa xitaa berigaa aan la soo geli jirin baa lagu leeyahay, dee qarniyaha hore la soo geli jirin ayaa imika lasoo buuxiyey. Mid kastoo miyi ka soo galay iyo mid kastoo meel ka soo galay de waa runtii oo isagaa iskale dalkee, waa dhulkiisii. Haddana kii walaalkii dha waxa weeye anaa kaa mudan, adiga iga mudni. Waxyaalaha aan waxa weeyaan dadka bini'aadamku ayna isticmaalin aynu isticmaalno, waxyaalaha dunida inaga reeba waxyaalahaas, waxyaalaha hoos inoo dhiga waxyaalahaas. Iyo haddaynu xataa dunida u faanayno waxmay ahaateen. Waxyaalaha noola yaaba waxaa ka mid ah haddaynu dunida u faanayno waxmay ahaateen, nin Soomaaliya nin Soomaaliya u faanaya, inan Soomaaliyeed baa inan Soomaaliyeed u faanaysa, maamo Soomaaliyeed baa maamo Soomaaliyeed u faanaysa, aabba Soomaaliyeed iyo aabba Soomaali baa waxa weeyaan isku faanaya, siyaasi Soomaaliyeed baa siyaasi Soomaaliyeed u faanaya. Nacam, dadka noocaasaa nahay xaqiiqatan, dadka noocaasaa nahay. Waxaynu meel la soo fadhinaa un waxa weeyaan la soo jafana weynahay. Waxaa yidhi islaam fadhida lagdin la fududaa, dhammaanteedba lagdin baa inala fudud. Adduunye inaynu u faanay hadalkayga iska daa. Haddaynu Soomaalinahay, innagu baa is haysanaa. Wax allaale waxaan isku haysanana ma garanayno, wax allaale waxaynu isku haysano ma garanayno. Marka insha Allah intaasu baan qac ka siiyey. Beryahan barnaamijkii baa dee kala go'ay. Walaalkiin Bilo Bilo oo ila soo dhawaada oo aad inii jecel.
Si qiimo badan baa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo islaamaba wax kastuu jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, belo kasta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed isfahansiiyo oo Ilaahay ka dhigo kuwa isku faana, inaanu Ilaahay ka dhigin kuwa kala faana. Adduunkana haddaad aragto nin gurigiisa ka faanaya amba dadnimadiisa ka faanaya amba Ilaahay wuxuu dhaliyey ka faanaya, waa mushkilad. Dunidu waxbay kala leedahay, laba qof oo walaala wax kala leh, laakiin ma aha waxa weye in si khaldan loo fahmo, si khaldan in loo fahmo. Barnaamijkan waxaan ku daba darayaa, waxaan arkay maalimo dhawey toole dad aan kala dhicin. Soomaalidu isma dhaanto iyo dhasheedii baa la yidhaahaa, qaarna waxay dhahaan Soomaali marweyn. Anigu laakiin waxaan leeyahay, maalin dhawey toole waxaan arkayey magaalada Muqdisho qarax ka dhacay, ciyaal yar baa hadlay oo waxa weeyaan hadlay. Waxaan arkay dad waaweyn oo waxa weeyaan wareejinaya ciyaalka yaree hadlaya. Waxba Muqdisho ma yeeli karaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan dadkaas masiibadaas iyo dadka waxaa samaynaya Ilaahay baa u qadaray. Intii laga hortegi karana de waa laga hortegayaa. Intaa waxa weeya dowladdu waa socotaa oo si fiican bay reer Muqdisho maanta isku abaabuleen oo ay wax u wataan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa reer Muqdisho inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada aan ku aqliyaysanay ilaa inta aanu jirno aan ku aqliyaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, inuu Ilaahay bedel khayr qabo ugu bedelo, inuu Ilaahay dowlad fiican u dhaliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala masiibada iyo hooyada iyo ubadka la baabiinayo in waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo. Waa hooyooyinkayo, waa dadkayagii, waa ehelkayagii, dad isdhalay baan nahay. Soomaali waa one family. Dadka way iska fahmi doonaan, aqoon baan jirin. Hadday aqooni timaado waa la fahmayaa. Maanta ninkii dadkiisa u damqan waaya, isagana hadhow tole cidi u damqan mayso. Ninka maanta dadkiisa ka nixi waaya, isagana cidi ka nixi mayso. Marka carruur yaryar baa iska jirto oo waxa weeyaan iska khaldan oo waxa aan aaminsanayn oo waxa weeyaan dhimashadiiba ka dhigaya ficil. Qofku markuu dhinto waxaa Ilaahay maxaa ilaaha illa wa inaa raajicuun, Ilaahay oo naxariisto. Laguma farxo because adiga way ku sugaysaa, amba gaari ha ku jiiro, amba waxa weeyaan hoobiya kugu dhaco, amba firaashkaaga ku dhimo, amba qadar kale ha kugu dhaco, adigaba waa qadar ku sugaya. Marka in ciyaalka laga ilaaliyo waxa weeyaan oo khaladka laga daayo, waxa weeyaan ummad waxa weeye masiibo ku dhacdo in waxa weeye lagu farxo, waayo hadalka fiican baa waxa weeyaan wax badan keenaya. Markii dambena waxaan arkayay ciyaalkii yaraayo soo raaligelinaya oo waxa weeyaan raaligelin bixinaya, laakiin waxa weeyaan dad waaweyn iyaguna wareejinaya oo hablo yaryar iyo inamo yaryaroo soo hadlay, ummadan oo Soomaaliyeed waxa weeyaan waxyeelo sii geysanaya. Ummaddu iskuma wada jirto. Soomaali haddaan nahay hayna kala gurna isku wada qaado. In xun iyo insanba waan leenahay, in xun iyo insanba waan leenahay haddaan Soomaali nahay. Marka waxba yaan la isugu hoos gaban geedka yare waxa weeyaan ee qabyaaladda waxaas ma jirto. Adeer Soomaali baa ti, Soomaali waa Soomaali, laakiin waxbaa la kala leeyahay. Shaarka anaa iibsada, magaalada haddaan dhistana anaa iskalo, inta dhisataa iskale. Hadday ini maamul samaysatana iyadaa iskalo nabadgelyo u samaysatay. Taasaa la fahmi lahay. War adduunkan aad arkaysa, war Talyaaniga waa Talyaani, laakiin iminka magaalada aan dhex joogo ama gobolkaasi Siliyan dhex joogo, waryaa gobolkaan dhex joogo madaxweyne gaaru leeyahay. Maalinta coronavirusku dhacay Talyaanigii kalu ka xidhay. Masiina noo dhaweyd baa lagu dhi ma soo gelaysaan, meelo badan noo dhow. Nacam, de wixii nabadgelye ah, xanuunada faafa ah, waxyaalahaas bulshadu tuulo yar hadday yihiin waa inay maamul samaysataayo tuuladaasi wixii masiibaa iska ilaalisa. Markaa Soomaalidii, siyaasiyiintii iyo waxa weeyaan xaafadihii iyo gijooyinkii iyo kujinadii iyo suuliyaashii iyo meelihii la maraya iskaga khaldan, dadnimadii, muwaadinnimadii ummaddii baa iskaga khaldan. Nin walba waxa weeye tollaayay, tollaahi reer hebelow, tollaayay, tollaahi igu dooro, tollaahi igu raac, tollaahi igu keen, tollaahi igu wad, tollaahi naga wad, tollaahi noo keen minga. Marka aad baa idin salaameeyaa. Annagu ka daaliba horta anoo dan bilaalahay waxa weeyaan qadiyadan Soomaalida waa meel aan raaca waa garan lahay, laakiin Ilaahay waxaan ka barinaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye gargaar degdeg oo fido oo Ilaahay isfahansiiyo. Dad Ilaahay dejiyey, xoole siiyey, Bad siiyey, beere siiyey, webiye siiyey, nimco siiyey, nooc kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, haddana kufrinaya. Oo waxa weeye, bal hadday xitaa ummad kale ku duulayaan waxa may ahaateenbe, iyagii isku duulayaan. War hadday cid weerarayaan xitaa waxa may ahaateenbe, xataa waxbayba ku heli lahaayeen oo caalamka dhihi lahaa yaay ummad iyadii isku duulaysa iyo ummad iyadii isxadaysa, ummad iyadii istooganaysa, ummad iyadii isku dawaraysa, ummad iyadii waxa weeyaan caalamkii waxa weye istusaysa, ummad iyadii ayna ayna ayna. Marka adeer hana waalina, bilaa calaykum hana waalina. Waxaa ka sii daran haddana kuwa waddanka jooga, waxaa ka sii daran kuwii soo tahriibay oo maalin walba iyaguna barta qabyaalada soo fadhiya oo bulshadii isku diraya oo been ka sheegaya oo noloshiisii iyo dadnimadiisii iyo gobonimadiisiiba waxa weeye 200 eero, 300 eero siisanaya uu qof u soo diro laaluush, amba siisanaya dadkiisii iyo dalkiisii ummaddiisii siisanaya. Muxuu siisanayaa kaasoo? Wuxuu siisanayaa YouTube yaroo rab uu qarxo. Wallahi YouTube baan leeyahay, ma kala jecel inta iigu jirta xataa magarnimoba eega mana fiiriyo. Laakiin waa maxay? Waa inaan dareenkay waa adduunyadan waan ka tegayaay, waa inuu war iga hadhaa, waa in hadhow toole ilmahaygu ilmuhu dhala la yidhaaho waa ka awowgaa, awowgaa bilaab, waa kaa nin wuxuu ahaa noocaasa. In iskuullada qaar laygu soo qaataan rabaa aniga hankaygu bartaasu taagay, si dadkii igu horreeyey loogu soo qaatay iskuullada qaar, in laygu soo qaataan rabaa iskuullada qaar, madarasadaha, meelaha dadka wax loogu dhigo, in dhaqankaygu noocaa noqdaan aan rabaa. Adiguna sidaana. Laakiin haddaa lagu yidhaho ka awowgaa, adigoo waxa weeye futa iyo daba ka sheekeynaya aboota ayeydaan in ayiibaad noqonaysaa, awowgaan isku dambe isku bedelaynaa. Ilaan dheehani ma jirayo, quruxdani ma jirayso, waan ka tegaynaa adduunyada. Haddaan tegi weyno waan gaboobaynaa, waan isku dardarsamaynaa, wax allaale wax inoo hagaagaya ma jirto xaqiiqatan. Marka inagoo waxaasoo dhan og inaynu ka sheekayno waxyaalo kale maaha. Ku xidhnow afhayeenka dadka, dalka, ummadda. Aadna waxaan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, si qiimo badan baan u salaamayaa. I love you baa idin leeyahay. Uma Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay I love you idinka. Marka jaalintaas waan idinka tegayaa, bila bilaanahay yaa tuuta Soomaaliya oona